Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta oo aad joogtaan, si kastoo idiin soo gaarayo maqalka Radio Star FM, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo idinka imaanaya gobolka Waqooyi Bari Kenya, gaar ahaan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Waxaana gebi ahaanba barnaamijkani aad kaga bogan doontaan.
Hugunku waa hayaankii bulshada cusub xogsatada ishaysatay horkac tiigsanaysee hantii wadaagga Soomaaliyeed hawshu waa u hoggaansanay, himilada kacaanku waa u hanuunsane.
Goormaan lulanayey lixdankii libintii haleelnayey kowdii luuliyey laba midowday. Goormaan ladnaanayey lixdankii lugooyadiina daysayey kowdii luuliyey laba midowday.
Codadkaasi dhegihiina soo gaaraya dhegaystayaal waa qaar ka mida bulshada ku dhaqan xeryaha Dhadhaab oo ka waramaya munaasabadda ku aadan u dabaaldegga xornimada iyo midowda Soomaali weyn oo ku beegan 1da Julaay amaba 1da Luulyo. Gebi ahaanba barnaamijkeena waxaan diiradda ku saari doonnaa qaxootiga Soomaaliyeed qaab ceenkee ah ayay u xusuustaan maalinkani, iyadoona aan siyaabo kala duwan ula kulmay waxgarad, aqoon-yahano iyo weliba saraakiil horay uga tirsaneyd ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Barnaamijka waxaa soo saaray, idiin farsameyn doona, idinlana socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Mar kale kulanti wanaagsan dhegaystayaal, aan ku horumarno marka hore qadar ka turjumaya xaaladda dhabta ah ee qaxootiga Soomaaliyeed ee Dhadhaab ku dhaqan. Dhegaystow, mar walba ka dhegayso Radio Star FM barnaamijyo iyo warar ku taxalluqa arrimaha ku aadan Soomaalida qaxootiga ku ah dalkani Kenya, idinkoona barnaamijka ku dhegaysan kara dhinacyada kala duwan ee qaxootiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkani Kenya.
Adduunka soo maraa kulli waa dhadhamiseen.
Axmed Warsame, madaxa xafiiska UNHCR ee Dhadhaab. Dad fara badan oo qaxooti ah oo joogay xeryaha in aan la diiwaangelin markii ay dowladda Kenya ku dhawaaqday xiritaanka xuduudka ay la wadaagto ee dalka Soomaaliya, ilaa iyo 2 sannadood in ka badan ayaa dad badan oo masaakiinihi ay ku noolaayeen xeryaha oo ilaa 10,000 oo qof lagu qiyaasay, oo Soomaalida xeryaha joogtana ay ugu magacaabaan baahanayaal, dadka baahanayaalka la yidhaahdo.
Haddii aan middan mid dhaanta naloo bedelaynin, in nalagu celiya waddanka annaga. Xabadda haddaan doono nag aan iskaga dhigno, nabadgelyaan soo doonanay, nabadgelyana ma haysano, nolola ma haysano. 12 hoog iyo jajab baanu la kulannay. Sidaa awgeed gaalku gaal iima dhaamee ii celiya intaa annaga gaalkiisa afgaranayn.
Raashin ma qaadano, waayeelka, umusha, Ilaahay waa ku roona, curyaanka, wax kasta dhib baana haysto. Suul ninkaan saarin waxaa la yidhi raashin ma laha. Adduunka waxaan ka codsanaynaa dhib dhib nooma dhaamo inay waddanka annagii hooyo ee shalay xabadda oga soo caranay nalagu celiyo. Xaamilo 90 jir, 80 jir baa laleeyahay kiilo bur usoo feela ama kiilo bariis usoo feela. Dhib baan qabnaa. Adduunka waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya iyo midda Kenyaba inayna celiyaan yaan rabnaa.
Marka annagoo dhibaatooyin badan ayna haystaan, dhibaatooyinkaas oo ku saabsan xagga raashin qaadida ha noqoto, curyaamin meel kasta ha noqoto, xaabo lama doonan karo, danaysi kale ma jiro. Iyadoo curyaamintaas ay noo weynta ka cawanayno, waxaan diyaar u nahay waddankeena hooyo inaan dib ugu laabanno.
Dowladda Soomaaliya ee waxaan ka codsanayaa ayagana dad inuu ka maqan yahay bal ha ogaadaan oo inaan xerada ku cadibannahay oon ku rafaadsannahay oon ku dhimanay ha ogaadaan.
Adduunka soo maraa kulli waa dhadhamiseen.
Intaasi aynu uga gudubno qadarkaasi ka turjumayey xaaladda qaxootiga Soomaaliyeed ee Dhadhaab ku dhaqan. Iminkana aan ku bilownay dhanka waraysyada. Aadan Dubad waxa uu ka mid yahay bulshada ku dhaqan xeryahani Dhadhaab, horeyna waxa uu uga tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Aadan Dubad waxaan ku booqday hooyga uu ka degan yahay xerooyinkani Dhadhaab, waxaana la yeeshay waraysi dhinacyo badan taabanayey oo uu uga waramayey 1da Luulyo, waxaana waraysiga uu ku bilowday sida tan.
Bismillah. Xoogga dalka Soomaaliyeed aan ka tirsanaa. Ciidamada waxaan galay 78-dii bishii koowaad, 80-kii bishii labaadna waxaan qaatay alifka koowaad. Waxaan joogi jiray meel guuto kayd oo guutada kaydka la yidhaha oo Berdaala ka tirsaneed. Ka damba haddana dagaalka Itoobiya waxaan ka galay Doolow, Dhuusay, meesha la yidhaahaa Bakool, meesha la yidhahaa Waaqsheen baan joogi jirnay. Ka dambe waxaan ku soo wareegay guutada taangiga ee Muqdisho oo ka ahaa ninka la yidhaahaa Anjeex Cali Barra. Guutada taangiga ururka shanaad Horseed yaan ka tirsanaa oo taliska. Waxaa weeye ciidamada qalabka sida dee dawlad dhisan baan ahaynay. Dee markii 1da Luuliya la gaara, waxaa weeye ammaanka waa sugnaan jiray si qurux badan, damaashaadka si fiican buu u dhici jiray ayadoo ammaanka la sugaya. Aniga hadda waan la yaabanahay ayada oo baarlamaan baa meel ku shiree laleeyahay iyo qarax dhacaya, waxaas wax oo suuragal inay ahayn baan u malaynaa. Sababtoo markii baarlamaanka ama madaxweynaha ama madaxda ay meel ku shiraysa, waddo kastaba ammaankeedaa la suri jiray. Waxaa weeye tabeelle gaduudanaa meel la dhigaa, wax dhaqaaqa shimbiraha aan keema dhaqaaqi jirin, waddo kastaba waa la goyn jiray. Hadda waxaa weeye ayadoo shir laqa baarlamaankii waa muhiimadda koowaad ee Soomaaliya maanta, tiirka koowaad weeye. Baarlamaankiyaa la qarxinaa laleeyahay, madaxtooyadaa la galay, waxaas aniga hadda ma aaminsan. Waxaa weeye maamul xumo ay ila tahay.
Aadan Dubad, horey waxaad usoo martay ciidamada qaranka Soomaaliyeed, dhinacyo kala duwan ayaad ka soo gashay. Maanta maadaama ay tahay 1da Luulyo, maxaa isdhihi kartaa waagii hore xilligan oo kale waa la samayn jiray oo ciidamada ay samayn jireen?
Waxaa weeye horta hadda 1da Luuli wax fiican bay soo ahaan jirtay, balse hadda qaxootiyaha horta ka joogaa marka koowaad. Balse aniga hadda haddii aan joogi lahaa, waxaa weeye nidaamka hore aad baan u tilmaami lahaa. Waxaa weeye siday ahaan jirtay damaashaadka, waddooyinka sida loo xiro, sida ammaanka loo sugo ciidamada. Haddee ciidan marka la yidhaah, waxaa weeye waa ciidan ammaanka inuu sugo weeye. Waddooyinka waa in la sugo, meesha damaashaadka iyo 1da Luuli ay ka dhici ammaankeeda in la sugo, saraakiisha muhiimadoo dhan meesha iskugu imaanay. Waxaa weeye haddii meel ammaankeeda ay sugneenna, haddee wixii ka dhaca waad ogtahay, waa sidii madaxtooyada ama baarlamaanka guriga ummadda ka dhacday sidaasoo kale u leh. Meesha waxaa la rabaa ammaankeeda in la sugo, sida loo damaashaado, dadka dadweynahana uu u daawda ayna.
Aadan Dubad, maadaama aad tahay sarkaal ka tirsanaa ciidamada qaranka Soomaaliyeed, hadda xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaad ku sugan tahay. Inta badan dalka Soomaaliya haatan waxaa ku sugan ciidamo ajaaniib ah oo ka kala socda waddamo kala duwan, sida Uganda, Burundi iyo Jabuuti, oo aynu nahayna dal walaalo ah. Marka badanaaba waxaa qaraxyo iyo weeraro toos ah lagu qaadaa xarumaha ugu muhiimsan dowladda sida golaha shacabka iyo madaxtooyada. Marka maxaa is leedahay, maxaa ka khaldan ciidamada qaranka Soomaaliyeed?
Wax fara badan baa ka qaldanaan dhihi karaa. Waxaa weeye intaas soo dowladood, waxaa weeye sidii Jabuuti, Burundi, Uganda, Itoobiya, mataqaanaa intaasoo ciidan meel aa joogta, Saraliyon, Kenya, intaas soo joogta. Aniga hadda ma aaminsani qarax inuu ka dhacaya. Waxaa weeye intaasoo dowladooda iskugu tagtay, aniga waxaan u arkaa inay hagar meeshaa ku jirta. Waxaa weeye aniga hadda tan ayada ma aaminsani. Midda kale waxaan sheegayaa oon caddaynayaa, Al-Shabaab haddii la yidhi saraakiishooda yaa la layna, maalin walba intaas madaxoodaa dul saaran, nin maskaxdiisa lagu seefgareey qarxi oo dil, ninkii ka soo celin lahay yaa la dilay. Adduunka waxaan anigu u sheegi lahaa in aan ummaddaas si waan waan lala galo oon laga dilin baan yaan aad u jeclaan lahaa.
Marka tusaale ahaan markaan dib ugu laabano 1da Luulyo, maalinta 1da Luulyo ama habeenkii calanka la saarayo oo kale, waxyaabihii aad ku xasuusato oo si weyn maskaxdaada aan uga go'aynin maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ahaa ayadoo baambeyda la tumaya, saraakiisha iyo saraakiil xigeen, dabley iyo alifley, ciidamada qalabka sida meel aad joogaanba ayaga oo ka soo qaybgeli jiray, ayadoo durbaanada iyo muusikada iyo wax kastaba ay dhacaan, ciidamadana faqlo ay ciyaaraan. Saas baan ku xasuustaa aniga. Hadda waxaa weeye ilin baa iska kay qaban, hadda dib maba u xasuusan karaba. Waxaa weeye waayo badanna waan ka soo maray, balse wixii markiin soo xasuusto, waxaa weeye iyo hadda heerka aan taagannahay ama Soomaaliya aan ku joogno, waxaa weeye dhibkaas wallaahi oo aad bay ii danqanaysaa. Niyow maslax la yidhi hadda Ani haddaad isii weydiisay inay ilin iga imaadaaban ka baqayaaba.
Inta badan shacabka Soomaaliyeed 20 sano ka badan dagaalo, qax, dhibaato, dhimasho, wax bay la kulmeen, dhibaatooyin kala duwan ayaa soo wajahay. Maadaama adiga horey aad uga mid ahayd saraakiisha Soomaaliyeed, maanta xeryaha qaxootiga Dhadhaab aad ku sugan tahay, noloshaada sidee tahay? Diyaarsan u tahay inaad dib ugu laabato gudaha dalka?
Alxamdulilah, waxaa weeye horta anigu ilmo badan oo ciyaal laha ii joogo, maadaama ay dalkayda ani meel aan ka jeclay maanta aanan la arkin oo ciiddayda waxaan ka jeclay iyo calankayda aan la arkin, daruuf baa ii diidan, sababtoo ilmaha meel aan ku qaxsada male. Waxaa weeye maalin kastaba waad aragtaan meel ay hadda ka soconin male. Intaasoo dowladood yaa dowlad kastaba yaa hubka yaa iskaga daadini. Waxaa weeye anigu hadda diyaar hadda uma ahi. Hadda nabadgelyaan haystaa, caafimaadkiyaan haystaa, biyihiyaan haystaa, hoygiyaan haystaa, waxbarashadayaan haystaa. Lixda shay oo qaxooti loogu talagalay halkan bay diyaar igu yihiin. Waxaana igu sii muhiimsan waxbarashada, caafimaadka, hoyga, intaba waan haysanaa. Hadda waxaa weeye meelna haddii ay nabadgelyo ka jirto qofkaas waxaa weeye muhiimadda koowaad ayaa nabadgelyada ah.
Marka tusaale ahaan haddii dib aad xusuustaada u celiso, ma jireen marka 1da Luuli ay ku beeganto oo kale ama 26-ka Juun oo kale suugaan askarta ay ku luuqeyn jireen oo adiga aad xasuusata, ma jiraan?
Waxyaalo fara badan baa iska jira. Hugunku waa hayaankii bulshada cusub, xogsatada ishaysatay, horkac tiigsanaysee, hantii wadaagga Soomaaliyeed, hawshu waa u hoggaansanay, himilada kacaanku waa u hanuunsane. Heerkaas baan hadda yaan mataqaana yaan dhihi jirnay marka 1da Luuli.
Marka ma jireen suugaan kale oo taas la mid ah oo askarta ay ku luuqeyn jireen ama saraakiishiina ay idiin horseedi jireen inaad qaadaan?
Walaalow macaane, meesha waxaa weeye muddo badan baa iska moogaay, haddana waan weeyeelay oo tiro 56 sano ahaan gaaray. Dee waa taqaanaa xilligii ugu dambaysay, laakiin hadda wax weyn aad uguma xasuusin. Laakiin haddii aan niyadayda ay ku jirta, abow, waxaas wax lala dhigaba maba lahayn baan filayaa. Farriin aad ahaan yaan u dirayaa. Haddii aan ciidamada qalabka sida aan soo joogi jiray, dhammaan waan salaamaya xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada qalabka sida, saraakiil, saraakiil xigeen, dabley iyo alifley, madaxweyne, ra'iisul wasaare, intaba salaan baan u dirayaa.
Soomaali weynoo naga mudan xaq dhowriyo maamuus dhammaystiran.
Mudnaanta Luuliyo hamoogaan, weligaa hamoogaan, maankaaga ku hayo hamoogaan, weligaa hamoogaan. Intaasi aynu uga gudubno codkii halaasiga ahaa ee Ubax Nacfi. Weli dhegaystayaal, halkaad nagala socotaan waa
Radio Star FM.
oo fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho. Waxaadna dhegaysanaysaan barnaamij gaar ah oo idinka imaanaya gobolka Waqooyi Bari Kenya, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Aan dib ugu laabanay qaybihii waraysyada. Maama Naciima oo iyaduna horay uga mid ahayd ubaxii kacaanka degmooyinka Muqdisho ayaan ka waraystay 1da Luuliyo, iyadoona ilmeynaysay intii aan waraysiga ku guda jiray.
Bismillah, magacayga waa Naciime Maxamed Cumar. Haddaad i weydiisay hooyo, waxaan ka aqaanaa wax weyn baan ka aqaanaa. 1da Luuliya waa munaasabad qaali ah. 26-kii Juun gobolka Waqooyi Soomaaliya baa ma aragtay qaatay xornimada qaatay. Kadib bay walaal jacayl waxay ugu imaadeen maaragtay koonfurtay imaadeen. Marka 26-kii Juun iyo maaragtay 1da Luuliya waad garan kartaa inta u dhexayso. Intaasay soo socdaaleen ay noogu imaadeen halkan. Markaasaa la midoobay. Goormaan lulanayey, goormaan lulanayey, lixdankii libintii haleelnayey, 1dii Luuliyoy laba midowday. Marka labada ku midowday waa Soomaalidaas maaragtay hadda Somaliland la yidhaahdo iyo Soomaalidaanadan maaragtay Soomaaliya, oo markaas dad walaalo ahaayoo farya faraanti ahaa oo maaragtay xornimo darirkii gobonimo doonka si gacan la yaqaano oo libaax ka qaatay. Marka haddii aad iga weydiisay mawduuca saas ahaan ka aqaanaa. Alxamdulilah, aniga waddanka oo calanka Soomaaliya ka taagan yahaan dhashay 1972-dii baan dhashay. Waan fahmi karnaa, waan u dabaaldeli jirnay. Xitaa tan waxaan isku dayaynaa insha Allah inaan xusno oon walaalahana farxadda la qaybsanno. 1da Luuliyo horta waxaa weeye weli waddankii waa xor, alxamdulilah, sidaan doonaan ugu dabaaldegi karnaa inkastoonan joogin, laakiin qurba joogtaba way dhigaan sida Nairobi oo kale waan arkay kuwo laga soo qabtay. Saasaan jecelnahay insha Allah inaan ugu dabaaldegno oo annagana codka annaga maaragtay aan ka dhiibanno. Aniga magacayga waa Naciime Maxamed Cumar, waxaan ahaa ilmihii kacaanka maaragtay ubaxa kacaanka Oktoobar ee Soomaaliyeed. Marka mar kastaba munaasabadahaasoo kale ilmihii mari jiraan ahayn, hooyooyinkaa mari jiray, ubaxa kacaankaa mari jiray, guulwadayaashaa mari jiray, asluubtaa mari jiray, ciidamada maaragtay dabaabaadkii adduunka sidaa mari jiray oo militariga la yaqaano, Ilaahay kuma samadiidee. Waxaa mari jiray ururka hooyooyinkaa mari jiray, maaragtay waxaa mari jiray ardayda, waxaa mari jirtay qolo walba oo maaragtay wax ka ah maaragtay yaa mari jiray. Baarlamaanka hortiisa lagu soo bandhigi jiray, ciyaaraha laga tumi jiray, dhaqanka iyo hiddaha, sida dhaantooyinka, sida shiribka, sidii qolaba maaragtay deegaanka ay degan tahay wixii u gaar ahoo maaragtay yay maaragtay ka xusi jireen. Alxamdulilah, markaan soo xasuustay aad iyo aad iyo aad bay qiiradeedu iiga kacsan tahay. Insha Allah waxaan isku dayaynaa annagoo weliba kaam ku jirno oo gacan maaragtay Jimciyada Qurumaha ka dhexayso dad gacantooda fiirinaya aan nahay, haddana inaana maaragtay aanan ilaawin midaas ayada ah. Haa, way jirtaa oo maxay ahayd aad iyo aad baa loogu luuqeyn jiray Luuliyo, aad iyo aad baa loogu luuqeyn jiray. Annaga midda noo gaarka amehe midda caamka ah waan jeclahay inaan ugu luuqeeyo. Waxaa la dhihi jiray: goormaan lulanayey lixdankii libintii haleelnayey, 1dii Luuliyey laba midowday, goormaan ladnaanayey lixdankii lugooyadiina daysayey, 1dii Luuliyey laba midowday. Saas baa la dhihi jiray. Aad iyo aad iyo aad ba markaan soo xasuustana ay ma aragtay dhiiggayga iyo saxaafadayda iyo ma aragtay aan loo soo koobi karin oo maaragtay aan aad iyo aad iyo aad hadda baan u maleeyaaba ina ay taagan tahay.
Tusaale ahaan oo kale, jawiga magaalada siduu ahaa markii 1da Luuliyo loo dabaaldegayo?
Waxaa kusoo kori jiray jidka aad maqashay wiilmaad iska ahayd, jidka la yidhaahdo Maka Almukarama ilaa masaajidka Isbahaysiga Islaamka, ilaa madaxtooye, golaha shacabka, guriga shacabka, ilaa halkaas laga soo bilaabo ilaa iyo tarabuunka. Waxaan ku idhi layrar kala caynaha lagu xiri jiray, ma aragtay midaba kaleeto golagooni a bixinahayo. Waxaan ku idhi shanta golaha saare sawirkooda waxaa lasoo kor saari jiray maaragtay tarabuunka. Ammaanka mid la isku huba 100% buu ahaa. Waxaan ku idhi maanta inaad taaganahay baad mooday. Wax gooni ahoo laga cabsan jirayna marka anigu ma aragtay wax ka xusi jiray ma aysan jiri jirine. Dadku dad gacmaha midigta iska wada haysto walaalo ahoo axyaa wadani Soomaal ahoo ninka Soomaaliga hortiisa u dhimanahayay ahayd.
Maama Nicimo, maadaama ubaxa kacaanka aad horay uga mid aheed, hadda xeryaha qaxootiga Dhadhaab aad joogtaa, wax suugaan ah oo kale oo dhanka wadaniga ka mid ah oo aad hayso oo aad bulshada Soomaaliyeed la qaybsanayso ma jiraan?
Way jirtaa oo waxaa weeye aad iyo aad bay u jirtaa. Waxaa waaye isku duubniba
Dalkayagow dara lagu dhistaa, dadkayagow saradaa intii iyo deeq iyo wanaag ku durduurataa, dalkayagow isku duubniba.
Dabcan heestaas waxa ay ka hadlaysaa midnimada iyo isku duubnida, faa'iidada ay leedahay. Dad badan ayaa ku dhegaysanaya oo qaarkood dhalinyaro laga yaabo inay ku jiraan. Dhalinyaradaas maxaa ugu tilmaami lahayd maadaama aysan aqoon u lahayn 1da Luulyo? 1da Luulyo haddii aad fasiraad dheeraad ah ka siiso, maxay tahay haddii aad fahansiiso?
1da Luuliyo waa maalin xolgankii dheeraa ee gobonimo doonka Soomaalida, tan koonfur, tan galbeed, tan waqooyi iyo tan bari intaba ay ku midoobeen baan odhan karaa. Rag baa dhiiggooda u daadiyey, wakhti dheer baa la soo maray. SYL baa lagu xasuusan karaa 13kii nin ee ma aragtay haddaba iskoolada barkood loogu magac daray, sida Baarba, sida Axmed Gurey, sida ma aragtay iisoo sheeg Maxamuud muxuu ahaa ii sheeg, hadda waa iga maqan yahay. Dhowr iskool ooba raggaas lagu xusayba hadda Soomaaliya isbishal Muqdisho ku taallo. Waa halgan dheer oo wakhti dheer qaatay. Waa dad xornimo iyo walaalnimo iyo wanaag maaragtay aan qabiil aan ku kala ahayn bay ahaayeen oo ka madax bannaan. Qaran dumista qabiilkaa noolahaa waa tan laga sheekeeya. Intaad aragtay ardada la eg ee labada qayd ee cadcad wax ku barato, yaa laba nin oo Soomaali ah mukhaayadooda ka wada quraacan jireen baa lalahaa. Wallaahi taas waxay ku tusaysaa isku duubnimada iyo midnimada ay Soomaalidu leedahay bay ku maaragtay ku tusinaysaa. Dad waxay ahaayeen Soomaalidu qiiro badan. Soomaalidu waxay ahaayeen dad qabiilka ma aragtay qarannimada ka hormariyo. Soomaalidu waxay ahaayeen dad walaalkiis daqarka ku dhici lahaa asaga isku dhigo. Nin baa jiray nin intuu isku ekaysiiyey gumaysiga waxay u isticmaaleen basaas uu geeri ugu hoyday, god uu ugu hoyday. Cabdulaahi Ciise Maxamuud baa la raadinayay. Nin baa inta shafka garaacay anaaba Cabdulaahi Ciise Maxamuuda mala duray, ma wax kale lagu sameeyey, I don't know. Ninkaas wuxuu u dhintay qarannimadii Soomaaliya u dhintay. Ninkii kalena waa ninkii waddanka badbaadiyo calanka shanta gees lahoon maanta ku faano, istaarka quruxda badan leh, cirkana u eg, xidigta cadna dhexda ku leh, ninka wax ka soo dhiciyey weeyo ilaa iyo haddaba lagu xuso. Marka waxaa weeye hooyo waa mid qiiro badan, ilmaha waanu qeexahayaa. Waxaad wadna maxaad ku leedahay sharaf wadananimadaadaad ku leedahay. Wuxuu bilow aadmiga amaad maaragtay dadka o dhan kugu biliif garaysan karaan horta inaad qof qaran la tahay. Qofkaan qaran lahayn waa qaxooti. Qaxootina waa midaan shalay ka tiriyey gabayga tiiraanyada badan oo buraanburka ah. Marka wuxuu ahaa qaxooti qaxar weeye qalaalasa iyo qurba xun, qaxooti qaxar weeye qalaalasa iyo qurba xun, wuxuu aad u qeexayaa qarankeeni dumay, wuxuu aad u qeexayaa qarankeeni dumay. Allow qadir baa tahaye dhibta naga dulqaad oo qaranka Soomaaliyeed qiiradiisa kici. Qiirada ummadda Allaha ku soo celiyo, ummadda Allaha ku soo celiye. Hibashada dhulkeenow habeenkay gilgilatee, gurtidii heshiise gola towradii sare, gobonimadu oyday ilmad gabax ka siisay waana geeriyeene. Ciilkii gadoodiyo, ciilkii gadoodiyo cadadii u geyso cadowgii qabteene, ku gabraaratada gumaysiga dhulkiisa, gobashada colaaday gabgaabo geesiga dhulkiisa, guushow horseeda geerida dishaay geeskaabo.
Dhaxahangunimiyo dhibahata muto doomaha layga saaray dhinacyadaay daara hartan waxyeelaadihi dhaqdhaqe caalanka dhidbay sowmaa soo dhicinay.
Baqay sidan dhuufahan ahayo dhigahay qaraanka dhowhursanaye dhaara hartan asagay dhinac galayaan ku dherersaday sowmaa soo dhicinay. Dhaaxuhu galku qaatay dheeraado anigon dhiman maalka lahayga dhaxle dhaara harti xaqayga lahay dhigaye lay dhibi bayay sowmaa soo dhicinay.
Dharaartan waxyeeladii dhaqdhaqee intaasi aynu ku dhaafno. Allaha u naxariistee Maxamed Saleebaan Tubeec ayaa codkiisii nagu soo gaarsiinayey. Dhanka kale waxaan weydiiyey qaar ka mid ah dhallinyarada iyo odayaasha halkan ku sugan waxa ay ka yaqaanaan Kowda Luulyo.
Waa maalin u leh Soomaaliya muhiim u ah markii loo fiiriyo arrimaheeda, loona baahan yahay in yacni la xuso mar kasta, waayo waa isku taggii labada gobol ee maanta kala tagsan iyo xornimadii markii la qaatay labadaba. Marka maalintaas waxaan doonaynaa in loo xuso si wanaagsan, Soomaaliduna ay inta dib u fiiriso waxay ahaan jirtay ay dib ugu noqoto siday ahaan jirtay maalintaas, siday u midoobeen ay maantana u midoobaan. Maanta dee gobolladii lagama wada xusi karo, dee tuulooyinkii lagama wada xusi karo, dee qolo dad yar oo un meel ku jira unbaa xusi kara. Waagi horeeto haddii dalku maamul iyo madax iyo kala dambayn buu lahaa, nabadgelyaa jirtay, ciidamaha hogaaminayey. Yacni maanta sida ay tahay ma ay ahaan jirinin. Wax yacni hadda laga murugooda weeye waxaa hadda jira, yacni kala tagga iyo burburka ay ku dhacay Soomaaliya ayaana ku dhacay maalintaas oo ay qabtaa iyada laftigeedu.
Maadaama adiga aad tahay oday dhaqameed, haddana aad joogto xeryaha qaxootiga Dhadhaab, qaxootiga ayaad ka mid tahay, maxaa niyadaada kusoo dhaco kale marka lagu dhaho maanta Kowda Luulyo ayaa loo dabaaldegayaa, xere qaxooti ayaa ku jirta, dareenkaaga siduu noqonaya?
Aniga maalintaas markaan xusuusto horta aad baan u qiiroodaa, waxaana yacni ku fakeraayo aan magaciisiyaa in yacni ilmaha jiilka soo koraya ama aan soo gaarin waayadaasi in la baro maalintaani waxay tahay, iskoolladana ay looga sameeyo yacni mataqaanaa siday u xusi lahaayeen maalintaas, lana baro taariikh ahaan waxay ahayd maalintaas ayaa maaragtay aan jeclahay. Yacni xusuusta maalintaasina aad bay iigu weyn tahay.
Marka ma jiraan wax suugaan ah oo aad ku xusuusato Kowda Luulyo oo waagii nabadoo kale lagu luuqan jiray?
Waxyaalo badan baa wallahi haddeer intaana inkastaan anugu hadda wax oday ahay oo aanan waxba tirin karinin, waxyaalo badan baa lagu xusi jiray. Yacni heesaa la qaadi jiray, buraanburaa la qaadi jiray, gabayaa la qaadi jiray, waxyaalo badan baa lagu soo dhoweyn jiray, khudbadaa la aqrin jiray. Mujtamacu waa dareemi jiray maalintaasi waxay tahay, yacni maalin weyn inay tahay baa la tusi jiray dadka, dadkuna ay yacni u dabaaldegi jireen.
Marka mis leedahay mar uun Soomaaliya dib ayay ugu laaban doontaa waagii hore sida ay ahayd oo kale, nabadii iyo kala dambeyntii? Kowda Luuliyana waxay noqon doontaa maalin ay gebi ahaanba bulshada Soomaaliyeed si farxad iyo reenreen ku dheehan ayay u xusi doonaan.
Aad iyo aad baan u rajaynayaa, waayo Ilaahay raxmaddiisa lagama quusto. Soomaalidu maanta qabiil bay awal u dirirtay, qabiil isuma dilayso, waxyaalo yaryar baa laysku hayaa. Aad baan waxaan u rajaynayaa in yacni la midoobo oo sidii la ahaan jiray la noqdo, maalintaasna siday loo xusi jiray loo xuso, iyo maalmaha kaleetoo lamidkaa ama yacni dib ha ka yimaadeen ama hore ha u jireen, yacni taariikhdii Soomaaliya in mar walbaa la xuso, aad iyo aad ba loo wada xuso ayaan u rajaynayaa.
Adoo fursaddan ka faa'iidaysanayaa, jeclaan lahayd in salaan aad hawada u marsiiso?
Horta salaan waxaan u marsiinayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan meelay joogtaba, salaan baan u marsiinayaa hawada. Waxaana ku waaninayaa, aan ku wacdinayaa hadday iga yeerayaan walaalahay, intii wanaagsani oo yacni dowladnimo rabtaa waa ay rabtaa, inta kaletana inay la qaadato, in dib heshiisiin la galo, in yacni maaragtay sharaftii iyo dignitigii Soomaaliya la soo celiyo, in Soomaaliya oo adduunka kamida aan arko mar waa jecelahay aan haddii Ilaahay yidhaahdo, intii aanu ka dadaali karana waan ku dadaalaya haddii Ilaahay yidhaahdo.
Magacayga waa Maxamed Axmed Madaalaan ku magac dheerahay. Waxaan ahay wariyaasha ka howlgala xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Maalinta Luuliyo, inkastoo horta aanan dhalan oo maaragtay waddanka markii nabad ahayd aan arag, laakiin markii aan arko maaragtay sidii maaragtay loo dabaaldegayay maaragtay taariikhda Soomaaliya markaan dib aan u eego, waa maalin aad iyo aad aan u jeclahay. Weliba inta badan waxaan ku booriyay haddii aad joogi lahayd maalinta ayada Luuliyo, waxaa weye wax badan baa maaragtay kuu suurtoobi lahaa. Marka maalinta Luuliyo waa maalin muhiim u ah Soomaali inteeda badan, laakiin maalmihii Luuliyo markii aad dib aad u milacsato taariikhda Soomaaliya, waxaa weeye Soomaaliya gobol ilaa gobol aad baa loogu xusi jiray, tuulo kastoo laga xusi jiray, laakiin inta badan waxaad moodaa Soomaaliya in aanan say tahay aan lagu xusin. Maxaa yeelay dalka Soomaaliya inta badan waxaa weeye iskuma furno, waxoogaa dhibaatooyin baa ka jiro. Laakiin hadda annaga oo ku sugan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, haddana waxaa weeye Luuliyo waan maqnaa, laakiin inta badan waxaa weeye haddee ma aragna maaragtay kooxihii baambeyda iyo militarigii Soomaaliya iyo shacabkii iyo maaragtay ardayda maaragtay waawsanadii inta badan ma aragna. Marka wallaahi si wanaagsan iyo 100%, maxaa yeelay waa maalin farxadeed oo bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogto ayaan farxadda kula qaybsadaa, aniga oo aad iyo aad ugu jecel weliba u dabaaldegayo Luuliyo, oo waxaa wanaaggii iyo qarannimada Soomaaliya iyo bulsho kasta oo Soomaaliyeed. Weliba waxaan jeclahay shacabka Soomaaliyeed inaan ku booriyo meel kastoo joogaan in maaragtay maalinta Luuliyo oo kaleeto waddanka la soo celiyo, gobonimadeedii iyo sharafteeda la soo celiyo, Soomaaliya meel kastoo joogto la isku imaado, jaanaska ay haystaan ay ka faa'iidaystaan qabyaaladda iyo dhibaatooyinkan iyo waxaan weliba maadaama hadda qaxooti inta badan hadda aan joogo oo maarata aan ku noolahay, haddana waxaan jeclahay waddankayga Soomaaliyeed inaan horumar aan ku sameyno oo waxaa weeye waddanka maaragtay laga xuso.
Marka intaas aan uga gudubno, tusaale ahaan Kowda Luulyo maadaama maanta loo dabaaldegayo kale, adiga shaksi ahaantaada xeryaha qaxootiga Dhadhaabaad ku sugan tahay, qaxooti ayaa tahay, dareenkaaga siduu yahay?
Wallaahi dareenkayga waa dareen farxadi weeye. Bulshada Soomaaliyeed baan farxadda la qaybsamaya aad iyo aad, waa farxad baan hadda dareemaya 100%.
Marka qof qaxooti ah oo dalkiisa ka soo maqan ayaa tahay, marna taasi saameyn ma kugu yeelatay oo maku ilowday inaad u dabaaldegto dhankaaga Kowda Luulyo?
Haa, aad iyo aad, maxaa yeelay xeryahan qaxootiga Dhadhaab inta badan maalinta Luuliyo marka la yihahdo inta badan waxaa weye lagama dareemo, maxaa yeelay ma arkaysa dad maarata u dabaaldegahayo oo maaragtay. Laakiin inta badan markaad fiiriso Soomaaliya oo kale iyo maaragtay meelaha gobollada Soomaaliya, waxaad arkaysaa ciidamada xoogga dalka, ururadii bulshooyinka, dhammaan shacabka Soomaaliya u dabaaldegaya. Laakiin xeryaha qaxootiga waxaa weeye dadka ayagaa iska mashquulsan noloshooda si ku keensan lahaayeen iyo xirfadoodii ku mashquulsan yihiin, laakiin inta badan waxaa weeye halkan lagama dareemo Luuliyo. Horta dhammaan waxaan salaamayaa warbaahinta meel kasta ay kala joogaan, dhammaan wariyaasha Soomaaliyeed ee afka Soomaaliya ku hadlo, 100% aad ayaan maarata u salaamahayaa. Inta Soomaali, ummadda Soomaaliyeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaan ciidamada Soomaaliyeed meel kastoo joogaan aad iyo aad ayaan u salaamaya. Waxaan kaloo salaamayaa bulshada qaxootiga ku nool ee dalka Kenya jooga, dhammaan ayagana waan salaamayaa, iyo dhammaan wariyaasha ku dhaqan xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Aad iyo aad aan u salaamaya, adigna waan ku salaamaya.
Magacaygu waa Maxamed Aweys Maxamed. Waxaan ahay mid ka mid ah dadka ku dhaqan xeryaha qaxootiga Dhadhaab oo ah wariyaasha ka howlgala xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Runtii waa munaasabadda 1-da Luulyo waa maalin aad u weyn oo xusid mudan. Waxaa maqli jiray anigoo yar in 1-da Luulyo, 1-da Luulyo, macnaha waxaan u malayn jiray xilligaas wax laga wado ma fahansaneen, balse markaan soo weynaaday waxaan arkay meelo badan oo macnaha ka mid ah Soomaaliya gudaheeda in macnaha calaamadooyinka lagu garto ay muujinayaan, sida waddooyinka oo laisku soo baxayo, garoomada iyo sida maxaan ku yidhahdaa waddooyinka laamiyada oo macnaha lagu xiray ubaxyo iyo waxyaaba qurux badan. Balse hadda meesha aan joogno kulle ma arkin wax u eg ama wax u dhow, sababtoo ah waxaad u malaysaaba dadka in macnaha ba'asha ayada ah xorriyaddii in laga saarayba gebi ahaanba qalbigooda. Waxaan ku fasiri lahaa waa maalintii ay xurowday Soomaaliya iyo waa maalintii ay midoobeen labada waqooyi, waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya. Wallaahi kuwa horta halkaa ku dhashay horta haba sheeginba, macnaha sababtoo ah waxbaba kama oga. Kuwa waalidkoodii qadiyaddii soomaalinimo ee ku jirtay markaa ugu sheekeeyey, haa, waa gooni, laakiin balse kuwa Soomaaliya ka imaaday ama ayagoo markaa xagga ku dhashay waxay og yihiin in meel walbo markaasi haddii ay maqlaan in 1-da Luulyo ay tahay maalin munaasabad aad ugu leh bulshada dhexdeeda Soomaalida.
Ugu horeyn magacayga waa Yaasir Cabdirasaaq Xuseen, martiqaadka inoo fadhiisay. Haddii aan u gudagalo barnaamijkeena 1-da Luulyo, 1-da Luulyo run ahaantii waa maalin aad qiimo ugu leh dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waayo waa maalinta ay midoobeen gobollada waqooyi iyo kuwa koonfureed intaba, oo Soomaali weyn oo midnimo leh oo hal qura la helay oo calan taagatay maalinkii la helay. Waa dhashay sanadii 1992-dii. Waxaan la kowsaday burburkii dalka iyo dhibaatooyin iyo qallaaso, ilaa ay hadda maana arag 1-da Luulyo. Dabcan maqal ahaan way inoo soo gaartay oo dadkii naga weynaa, aabayaashanada, waalidiinteennada way nooga soo sheekeeyeen, laakiin wax aqoon rasmi oo aan leenahay ama aan aragnay oo aan maxaan ku rahdaa aan idinla wadaagi karnaa haba yaraatee ma jirto.
Marka maadaama aadan weliga arkin oo aad la kulantay oo keliya aad ku dhalatay intii dagaalada ay bilaabanayeen, ka waran niyadaada sidee tahay? Hadda qaxooti aad tahay, dalkii kuma sugnid, maxaad dareemaysaa maanta oo kale?
Run ahaantii maanta oo kale waxaan dareemayaa farxad aad iyo aad u weyn, sababta 1-da Luulyo aniga reality ahaan lamaana kulmin oo kama aana qayb qaadan, laakiin had iyo jeer waxaan kala socdaa shaashadaha caalamka oo aan ka daawana 1-da Luulyo. Run ahaantii markii aad aragtid dalkanagii burburkiisa waan arkay oo waa xaaladiisa burburka iyo waxyaabihii marxaladaha uu soo maray waa midaan wada ognahay oo aan la socono, laakiin mararka qaar markii aan aragno, aan shaashadaha ka daawano wixii aan ahaan jirnay maanta waxaan nahay, run ahaantii waxaa moodaa in ay tahay wax farqi aad weyn u dhexeeyo.
Marka Yaasir, maadaama hore aad ugu sheegtay in shaashadaha uuna aad ka aragtay waagii loo dabaaldegi jiray 1-da Luulyo iyo munaasabadaha la midka ah ee nidaam iyo kala dambeyna dabcan markaas jiray, hadda Soomaaliya wax nidaam ah oo sidaa usii booran kama jiraan. Misleeda mar uun Soomaaliya dib way ugu laaban doontaa nidaamkaas iyo kala dambeyntaas?
Aad iyo aad, aad iyo aad hami weyn baan ka qabnaa inaan dib xorriyaddeena aan u heli doonno, inaan dib karaamadeena aan u heli doonno, inaan dib cizigeena iyo sharafteena aan u heli doonno, maadaama haddii aan nahay Soomaali. Dhibaato way dhacdaa oo laakiin laguma waaro. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay naga saara dhibaatadan iyo marxaladdan nagu habsatay, waana ku hami weyn baana ka qabaa in aan dib u arki doono quwaddii aan lahaan jirnay iyo awooddii aan lahayn intaba. Anigoo fursaddan ka faa'iidaysanayo, haddii aan idhaahdo maanta waa tirinaya dadka aan salaamayo, run ahaantii maahan dad aan kow iyo laba aan soo koobi karo, laakiin dadka waxaan isugu qabanayaa guud ahaan. Anoo fursaddan ka faa'iidaysanayo, waxaan salaan hawada u marinayaa baarlamaanka Soomaaliya, madaxda sarsare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Intaa markaan kasoo gudbo, waxaan sidoo kale salaan hawada u marinaya waalidiintay, aabahay Cabdirasaaq Xuseen, hooyaday Faadimo Xasan Ceynab iyo dhammaan reer Ceynab meel walba ay dunida ay ka joogaan. Waxaan sidoo kale salaan hawada u marinayaa saaxiibkayga qaaliga aan dunida ugu jeclahay oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho, Cabdiraxmaan Maxamed Siraad. Iyo sidoo kale waxaan halkan salaan hawada uga marinayaa saaxiibkii Cabdiqadar Iimaan Dhaqane oo asagana sidoo kale ah nin weriya oo ka howlgalo TV-ga Horn Cable TV. Dhammaantood baan wada salaamayaa farxadda 1-da Luulyo ummaddeena Soomaaliyeed.
Waa hagaag dhegaystayaasha barnaamijka ku xihan, kuwooda gawaarida saaran, kuwa goobahooda ganacsiga fadhiya, kuwooda jiifa, kuwa akhyaarnimada u fadhiya ee sheekada u baxayso, kuwa waddada socdee filibiskooda nagala jaanqaadaya, dhammaantiinba in yar i amaahiya maqalka dhegihiina aan ku yara nasano heesta astaanta u ah calanka Soomaaliyeed ee uu noociisu yahay midabka baluuga ah ee ay dhexda kaga asteesan tahay xidigta cad. Dhegaysi habboon.
Calankii duwacayno qoloba calankii duwacayno inana kenuwa cirko kalaye eecaana lahay ee caashaqaye
Qolobaa calankeedu waa ceyno, inaguna keeno waa cirka oo kale ee aan caashaqno. Waxaa codkiisa halaasiga ah nagu soo gaarsiinayay Allaha u naxariistee Maxamuud Goox Qarboosh. Intaasi aynu ku dhaafno.
Qaxooti waad ka dharagteen, quursi waad ka dharagteen, tahriib waad ku
Dhegaystow, mar walba ka dhegayso
Radio Star FM.
barnaamijyo iyo warar ku taxalluqa arrimaha ku aadan Soomaalida qaxootiga ku ah dalkani Kenya, idinkoona barnaamijka ku dhegaysan kara dhinacyada kala duwan ee qaxootiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkani Kenya.
Adduunka soo maraa kulli waa dhadhamiseen.
Axmed Warsame, madaxa xafiiska UNHCR ee Dadaab. Dad fara badan oo qaxooti ah oo joogay xeryaha in aan la diiwaangelin markii ay dowladda Kenya ku dhawaaqday xiritaanka xuduudka ay la wadaagto dalka Soomaaliya, ilaa iyo 2 sannadood in ka badan ayaa dad badan oo masaakiinihii ay ku noolaayeen xeryaha oo ilaa 10,000 oo qof lagu qiyaasay, oo Soomaalida xeryaha joogtana ay ugu magacaabaan baahanayaal, dadka baahanayaalka la yidhaahdo.
Haddii aan middan mid dhaanta naloo bedelaynin, in nalagu celiya waddanka annaga. Xabadda haddaan doono nag aan iskaga dhigno, nabadgelyaan soo doonanay, nabadgelyadana ma haysano, nolola ma haysano. 12 hoog iyo jajab baanu la kulannay. Sidaa awgeed gaalku gaal iima dhaamee, ii celiya intaa annaga gaalkiisa afgaranayno.
Raashin ma qaadano, waayeelka, umusha, Ilaahay waa ku roona, curyaanka, wax kasta dhib baana haysto. Suul ninkaan saarin waxaa la yidhi raashin ma laha. Adduunka waxaan ka codsanaynaa dhib dhib nooma dhaamo inay waddankaanagii hooyo ee shalay xabadda oga soo caranayna lagu celiyo. Xaamilo 90 jir, 80 jir baa laleeyahay kiilo bur usoo feela ama kiilo bariis usoo feela. Dhib baan qabnaa. Adduunka waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya iyo midda Kenyaba inayna celiyaan yaan rabnaa.
Marka annagoo dhibaatooyin badan ayna haystaan, dhibaatooyinkaas oo ku saabsan xagga raashin qaadida ha noqoto, curyaamin meel kasta ha noqoto, xaabo lama doonani karo, danaysi kale ma jiro. Iyadoo curyaamintaas ay noo weynta ka cawanayno, waxaan diyaar u nahay waddankeena hooyo inaan dib ugu laabanno.
Dowladda Soomaaliya ee waxaan ka codsanayaa ayagana dad inuu ka maqan yahay bal ha ogaadaan oo inaan xerada ku cadibannahay oon ku rafaadsannahay oon ku dhimanay ha ogaadaan.
Adduunka soo maraa kulli waa dhadhamiseen.
Gebi ahaanba intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkani gaarka ah ee aan uga hadlayey 1da Luulyo. Waxaa barnaamijka isku soo dabariday, idiin farsameynayey, idinlana socodsiinayey anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Tan iyo mar kale intaynu dib ugu kulmi doonno barnaamij midkaani la mid ah, waa Maslax Abuukar Xaaji oo idinka tegaya sidaa iyo nabadgelyo.